Saacadihii lasoo dhaafay muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay nin lagu tilmaamay in uu meyd yahay oo hoos yaalla biriishka weyn ee caasimadda Hargeysa. Haddaba ila wareedyo ka tirsan laamaha ammaanka oo aan goor dhoweyd la xidhiidhay ayaa ii xaqiijiyey in ninkaasi oo ilaa haatan aan la garanayn sida uu biriishka uga dhacay, balse baadhistii ay socoto uu nool yahay oo aanu geeriyoon. Sidoo kale boolisku waxay sheegeen in ay war ka soo saari doonaan marka ugu horreysa ee ay xogta oo dhammaystiran helaan. Waxaana ila wareedyadaasi ka tirsan ciidamada booliiska ee Somaliland ay Seeka Media u xaqiijiyeen in haatan ninkaasi oo dhaawaca la dabiibayo, islamarkaana waxaa ka soo baxa baadhitaanka rasmiga ah ay la wadaagi doonaan bulshada. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska, iyadoo taliska guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu taliyuhu hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ugu jeediyey ciidamada, isagoo ku booriyey inay si joogtaa u adkeeyaan shaqada muhiimka ah ee ay qaranka u hayaan, sida ciidamada booliisku ay sheegeen, gaar ahaan sugidda amniga guud, ilaalinta kala dambeynta iyo xaqiijinta xasiloonida dalka. Qoraal rasmi oo ka soo baxay ciidamada booliiska ayaa lagu sheegay in dardaaranka taliyuhu uu qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu dhiirigelinayo ciidamada booliiska si ay si hufan oo karti leh ugu gutaan waajibaadkooda shaqo. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.